Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Waa maalin Arbaca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da Janaayo. Haddii muuqaalku kugu cusub yahay, laagta saar una sii gudbi dadyooga kugu jira baraha bulshada adigoo u sheergaraynaya. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed, safiirka dalka Turkiga Alper Aktaş, Axmed Macalin Fiqi, ee sareyagaas Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ayaa ka qayb galay tababarka loo soo xiraya cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ee ururka shanaad ee guutada 20aad. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa dardaaran iskugu jira guubaabo iyo sidoo kale alla kacabsi usoo jeediyey, isagoo markaa sheegay inay tahay in dalka la daafaco. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaa loo tababaray inay daafacaan shacabka Soomaaliyeed, muslimiinta iyo gebi ahaanba tii Alleh, sida markaa uu sheegay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sidaasi markaa u jeediyey cutubyadani tababarka loo soo xiray maanta ee xirada Turkisom ayaana loogu soo xiray. Haddii aan fiirino, guddoomiyaha ee guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi shacab fara badan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad ayaa halkaasi markaa kusoo dhaweeyey, isagoo markaa halkaasi u tegaya ukuurgelidda xaaladihii ugu dambeeyey dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale dhiirigelinta shacabka ku dhaqan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii markaa aan fiirino magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaa markaa lagu soo xiray kaarqadashada ee doorashooyinka golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo, sida warbixinadii ugu dambeeyey markaan ku helayno. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Xasan Cabdulaahina wuxuu kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, saraakiil xafiiska taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi. Halkaasi ayay kulamo ku qaadanayaan oo looga hadlayo xiriirka ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xiriirka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya oo walaalahana markaa hanahnay. Haddii aan fiirinana, taliyihii hore ee ciidamada CID da iyo taliyaha cusub ayaa xilka lagu kala wareejiyey xarunta CID da ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi saraakiilihii mas-uuliyiin kale oo dowladda ka socda markaa ay goobjoog markaa ahaayeen. Haddii aan fiirinana qodobada kale, haddii markaan eegno, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, halkaasi oo maamulka jaamacadda kulamo markaa ay kula qaateen oo looga hadlay arrimo markaa quseeya jaamacadda iyo xiriirka markaa u dhexeeya wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, ay ugu horeyso wasaaradda batroolka iyo macdanta kheyraadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, sida warbixinadii ugu dambeeya aan ku helayno. Banaanbax ballaaran ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo markaa ay soo qabaqaabiyeen culimo udiinka Soomaaliyeed. Banaanbaxa ayaa looga gol lahaa in markaa la muujiyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed iyo culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo markaa Sheekh Bashiir Axmed Salaadii mas-uuliyiin kale ee goobjoog markaa ahayeen, iyagoo halkaasi khudbadooyin kala duwan markaa kasoo jeediyey. Waxaana looga soo horjeeday faragelinta dowladda Israa'iil ay ku sameynayso ee Soomaaliya eena ku kala qaybinayso Soomaalida, sida maamulka Somaliland iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Taasi ayay markaa kaga hadlaya, iyagoo sheegay in banaanbaxyo ee kani ka waaweyn markaa uu dhici doono oo markaa Jimcaha ayaa loo madrasan yahay markaa khudbada laga soo baxo, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ee culimo udiinka markaa hogaaminayay. Sida warbixinadii ugu dambeeyey markaan ku helayno, shacab fara badan ayaa iskugu yimid Taallada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo bandhig ay ku sameeyeen culimo udiinka, iyadoo halkaasi tusaalo looga qaadan karay sida ay iskugu xiran yihiin culimo udiinka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed. Shucuurtooda ayayna ku muujiyeen ee daljirka Taallada Dahsoon ee magaalada Muqdisho, iyadoo guud ahaanba laga dareemayay. Qodobada kale haddii markaan eegno, Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa iyo caalamka. Haddii aan fiirino, markab saacadihii ugu dambeeyey xeersi ay ku hayeen maraakiibta dowladda dalka Maraykanka ayaa la sheegay in laga lahaa.
Waddankaasi Venezuela, waxaana la sheegay markii dambe gurmad uu u sameeyey markab laga leeyahay dowladda dalka Ruushka, waxayna sheegeen inay soo ambabixiyeen, wuxuuna ahaa mid qaada ee saliidda. Waxaana warbixinada ay sheegayaan meesha uu marayay waxay markaa ku tilmaameen inay ahayd meel u dhexeysa Scotland iyo sidoo kale Iceland, halkaasi ayuu ku shariicanayay. Waxaana warbixinadii ugu dambeeyey ay warinayaan in dowladda Ruushka warbixinada marka ay soo saarayaan iyo wakaaladaha wararka in markabkaasi laga soo bixiyey gacanta markabka dowladda dalka Maraykanka. Venezuela madaxweynaheedii oo la qabtay iyada oo ceersi markaa lagu hayo, walow shacabka taleefanadooda marka ay dhegeysanayaan booliiska ee dalkaasi Venezuela, iyadoo markaa la sheegay in dad fara badan qaarkood markaa la xirxiray, guryaha ayayna markaa ku jiraan dadka intooda badan. Guud ahaan barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waa naga intaa ku kulmi doono mid lamidana waxaan idin leenahay nabadgelyo.